Kafa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan, waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo u adeegta shacabka Soomaaliyeed ee xarunteedu tahay qaaradda Yurub. Daawadayaal, Southern Media Corporation waxa ay socdaal ku timaaday dalka Liechtenstein, magaalada Vaduz, oo ma arkayse wiil Soomaali ah ku xanuunsanaya, wiilkaasoo la doonayo in haybtiisii iyo waalidiintiisii lala-yahay loo helo. Saa awgeed Southern Media Corporation waxa ay casuumaad ka heshay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muxsiniin ah, kuwaasoo wiilka kan gacan siinayay muddo fara badan. Labada muwaadin ee idiin muuqda, Khadra Shire Maxamed oo gacantaydii midig fadhida iyo ma arkayse Maryan Maxamed Xasan oo iyaduna gacanta sii shishaysa midig fadhida. Saa awgeed waxaanu jecelnahay in aan ogaano dhibaatada wiilkan Soomaaliga ah haysata. Sida caamka ah, qabtii markii ay dhacday sannaddii 1991-kii, galowga uu yeeray oo ma arkayse firadu ay duushay, dadka Soomaaliyeed waa la wada dureeray, waa la wada qaxay. Qaxiina firxadkii dadka Soomaaliyeed shanta qaaradood ee adduunka ayay aadeen. Qaar baa badaha ku dhintay, qaar waa ay dhaawacmeen, qaar dugaagta ayaa cuntay, qaarna waxa ay ku xaraysan yihiin xeryooyin qaxooti oo qaarkood ay ku xanuunsanayaan, sida hadda wiilka kan ee Soomaaliga ah akhbaartiisu ayna soo gaadhay. Haddaba waxaanu jecelnahay inaan stuudiyaha Southern Media Corporation aan ku soo dhoweyno marka ugu horreysa Khadra Shire iyo ma arkaysa Maryan Maxamed. Ku soo dhawaada Southern Media Corporation, Khadra.
Walaal, waa mahadsan tahay.
Khadra, aan kugu hormaro. Southern Media Corporation stuudiyihiisii ee dalka Switzerland ayaad la soo xiriirteen. Caawana waxaanu ku sugahay hoygaagii ee ma arkaysa Vaduz, Liechtenstein. Waxaad Southern Media Corporation aad iyo shacabka Soomaaliyeedba aad u sheegtaan wiilkan Soomaaliga ee xanuunsan aqoonta aad u leedihiin, qaabka aad ku barateen iyo sida xaaladiisu ay tahay marka ugu horreysa, Khadra.
Asalaamu calaykum.
Wakafa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan, waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo u adeegta shacabka Soomaaliyeed ee xarunteedu tahay qaaradda Yurub. Daawadayaal, Southern Media Corporation waxa ay socdaal ku timaaday dalka Liechtenstein, magaalada Vaduz, oo ma arkayse wiil Soomaali ah ku xanuunsanaya, wiilkaasoo la doonayo in haybtiisii iyo waalidiintiisii lala-yahay loo helo. Saa awgeed Southern Media Corporation waxa ay casuumaad ka heshay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muxsiniin ah, kuwaasoo wiilka kan gacan siinayay muddo fara badan. Labada muwaadin ee idiin muuqda, Khadra Shire Maxamed oo gacantaydii midig fadhida iyo ma arkayse Maryan Maxamed Xasan oo iyaduna gacanta sii shishaysa midig fadhida. Saa awgeed waxaanu jecelnahay in aan ogaano dhibaatada wiilkan Soomaaliga ah haysata. Sida caamka ah, qabtii markii ay dhacday sannaddii 1991-kii, galowga uu yeeray oo ma arkayse firadu ay duushay, dadka Soomaaliyeed waa la wada dureeray, waa la wada qaxay. Qaxiina firxadkii dadka Soomaaliyeed shanta qaaradood ee adduunka ayay aadeen. Qaar baa badaha ku dhintay, qaar waa ay dhaawacmeen, qaar dugaagta ayaa cuntay, qaarna waxa ay ku xaraysan yihiin xeryooyin qaxooti oo qaarkood ay ku xanuunsanayaan, sida hadda wiilka kan ee Soomaaliga ah akhbaartiisu ayna soo gaadhay. Haddaba waxaanu jecelnahay inaan stuudiyaha Southern Media Corporation aan ku soo dhoweyno marka ugu horreysa Khadra Shire iyo ma arkaysa Maryan Maxamed. Ku soo dhawaada Southern Media Corporation, Khadra.
Walaal, waa mahadsan tahay.
Khadra, aan kugu hormaro. Southern Media Corporation stuudiyihiisii ee dalka Switzerland ayaad la soo xiriirteen. Caawana waxaanu ku sugahay hoygaagii ee ma arkaysa Vaduz, Liechtenstein. Waxaad Southern Media Corporation aad iyo shacabka Soomaaliyeedba aad u sheegtaan wiilkan Soomaaliga ee xanuunsan aqoonta aad u leedihiin, qaabka aad ku barateen iyo sida xaaladiisu ay tahay marka ugu horreysa, Khadra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa, wiilkan waa wiil jooga muddo 8 sano ah. Isku kaamaan ahayn, kaamkaas waan ku wada jirnay. Maadaama aan sharci helnana, kaamka waa kasoo baxnay. Marka wiilka waxaa haaye problem oo maskaxiyan ah, sida eheladiisii oo rabay oo kale. Marka Wiilka marka dambeysa xaaladiisa xumaatay, waa xanuunsaday yacni. Marka waxaan is dhahnay dhibaatada ugu weyn hayso waa inuu ehelkiisa uu helo, maadaama in badan oo raadinayo hooyadiis, uu yidhaah hooyadaya u baahanahay, uu yacni waxaan u malay inuu contact fiican uuna ka hel oo ka helin hooyadiis, maadaama hadduu ka hayo wuu raadsan lahaa, ma dhehen hooyadii hala ii geeyey, yacni hooyadii u baahana mau dhehen. Marka marar badan waxaa jirta inuu isku dayo inuu isdilo, oo yacni mar uu iska saray gacanta uu rabay inuu isdilo. Marka maadaama aan aragnay dhibaatada haysato oo xanuunsan yahay, ehelna meesha u joogo, waxaa isku dayna marka inaan jaanis siino, aan u gurmano Soomaali ahaan, ehelkiisa ugu yaraan uu helo. Marka waana ku mahadsantihi maadaama aad noo soo gurmateen, noo timaadeen.
Waa laa shukr calaa waajib. Southern Media Corporation mar walba sidaas ayay u socotaa oo kugu soo noqon doonaa macnihii magaciisii iyo ma arkayse meesha uu ku nool yahay haatan iyo qaabkiisii. Waxaan jecelahay inaan ma arkayse aan daawadayaal Maryan Maxamed Xasan aan iyaduna aan waraysto. Maryanay, wiilka kan goormee kugu horreysay inaad barato?
2010-kii.
Waxa uu degan yahay sidaan u malaynayo dalka Liechtenstein oo ka mid ah waddamada caalamka ugu yar ee magaalada Vaduz. Qaabka aad ku baratay, ma isagoo fayoobaad baratay mise isagoo xanuunsanaya?
May walaahi, markii hore aan baranayay markaasuu kaamka iska soo dhiibay, wax markaasita uu cabi jiray oona sikareed ka dhaafsaneyn ma jirin. Muddada hadda laga joogo 6 sannadood aan waxaan ku arkay isigoo qamri cabaya oo keliya.
Waa gartay. Qadray, wiilka kan Maryan waxay sheegtay in muddo 8 sano ah ay ma arkaysa isgaranayeen, isla markaasna wax dhibaataa aysan ku ogeyn marka laga reebo balwadda sigaarka loo yaqaano. Haddana kadib in qamri. Haddaba marka ugu horreysa wiilka magaciisii oo dhammaystiran ma haysaa? Ma u sheegi kartaa shacabka Soomaaliyeed si loogu helo ehelkiisi?
Si fiican. Kolley wiilka magaciisa buuxan, hooyadiis, aabihiis waxaan ka aqaan keliya Awees Isaaq aa la dhahaa isaga. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa, siduu noo sheegay, Sahre Rooble Geedow. Sidoo kale wuxuu noo sheegay wiilka inuu joogo nin abtigiis ah Suuriq, uu yacni maalmihii u horreysay uu hayay contact telefon uu ka hayay, kadibna uu waayey meeluu kala xiriiray abtigiis. Marka inta badan wuxuu kusoo celceliyaa dad ma haysti, yacni ehelkeyga ma haysti. Barbaleenka yacni uu sheeganayo oo u cabaayana waxay tahay inuu ehelkiisa uu u baahan yahay markaas.
Qadraay, 8 sano waa muddo aad u fara badan. 8 sano kaamila qofka kan wax ehel iyo qaraabo ah la soo xiriiray ma jiraan miyaa? Oo ma arkayse dacalada adduunka ama Yurub ama America ama Africa ama Aasiya meelay ahaataba.
Maya wala waan arki lahayn oo meesha waa magaalo yar oo la iswada yaqaano, yacni qof markaas ehel uu u yimaado oo dhahayo Awees yacni ehelna ama faamilnahay ma arkin. Laakiin mar walba wuxuu sheegay inuu nin abtigiisa uu joogo Suuriq, hooyadiisna ay jirto waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Madiina, magaalada Muqdisho, lana yidhaahdo Saaro Rooble Geedow. Marka ugu yaraan waxaa isku dayan inuu yacni uu helo hooyo ehelkiisa. Laga yaabo marka inay yacni iyaga u damqadaan, ay wax ka qabtaan. Haddana wiilka xaaladiisa saa'id ay u xun tahay, waa heer oo wuxuu gaaray uuna istaagi karin oo cuntadii ka go'o, hadalkii.
Aqoonsan karaan maadaama qof ehelkiisii loo baadigoobaya ay tahay. Macnihii sawir ma ka haysaan wiilka oo aad usoo bandhigi kartaan shacabka Soomaaliyeed ee shanta qaaradood loo tuso macnihii wiilka qaabkuu yahay si loogu aqoonsan karo ama ehelkiisa ay u aqoonsan karaan?
Si fiican. Sawir waxaa jira aniga gacanteeda uga soo qaaday mar uu joogay banaanka, oo yacni aan ka yaaba xaaladiisa. Yacni sawirka xataa waxaa sameeyey, waxaa ku baahiyey baraha bulshada, qoraalaa ku qoray, waxaa kusii raacsiiyey yacni in loo raadiyo ninkaas abtigiisa, maadaama uu joogo Suuriq, inuu yacni wiilkiisa la soo xiriiro. Waa sida ujeedaan sawirka, waa qof yacni ujeedaan si aada u ildaran. Marka
Saaray, waxaa nagu maqal, Khadraay, waxaa nagu maqala wiilka kan in beerka xataa uu ka go'go'ay.
Si fiican.
Taasna sababteedu ay tahay, sida aan qiyaasay, sida Maryan ay sheegtay, qamriga iyo balwadda khatarta ah.
Si fiican.
Arrintaasi ma jirtaa?
Way jirtaa arrintaas. Balwadaasa yacni aa ka gogoysay beerka. Dhakhtarkan wuxuu ku yidhaahdo inuu sii noolaanayo uma malaynayo, oo ayaan margutay waxaa lagu dhaha 4 sano hadduu u bato uu sii noolaanayo. Marka waxaas dhahan ugu yaraan ehelkiisi bal nolol ha ku arkeen, waayo hooyaa dhashay, maadaama hooyadiis ay nooshahay inay la soo xiriirto oo yacni wax yacni Ilaaha yacni caafimaadka haya, dhimashadana haayo, laakiin aan isku dayno. Waxaana soo istaajiyay waxay tahay si uu ehelkiisa uu ku heli lahaa oo saa'id uunu xanuunsan yahay.
Waxaan jecelahay inaan Maryan aan u wareego ugu dambayntii gabagabadii. Daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation oo socdaal kusoo gaadhay dalka Liechtenstein, magaalada Vaduz. Wiil Soomaaliyeed meesha ku xanuunsanaya, isla markaasna u baahan in ehelkiisii loogu helo. Maryan, in badan ayaad gargaarteen wiilkan Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Aweys Isxaaq Rooble oo haatan, ma arkayse, kaam ku xaraysan, xanuunsanaya. Wiilka kan waxaan ka maqalnay, Khatra, in hadda ka hor uu isku dayay inuu isdilo. Dabcanna waayahan Soomaalida dadka xanuunsanaya qaarkood way isdilaan. Marka ma kala hadasheen dadka kaamka jooga ee mas-uulka ka ah wiilka kan, macnihii in naftiisii uusan isdilin, uu macnihii isbadbaadiyo inta ehelkiisa la helayo?
Wallaahi waa loo sheegay, oo xataa waxay isku dayeen takhtar inay geeyaan, ay takhtarkii joogo uuna ka soo bixin, wuu diiday. Oo takhtarkii markii la geeyay hal maalin hadduu joogo, maalinta kale uu soo noqonaa. Oo xataa takhtarkii wuxuu ku yidhi qamriga iska daa, dhiigga uu ku faafay. Marka wuu diiday takhtarkiina, qof weyn ilan lama xirxiri karo, caruura meel ma ahane. Marka sheefka meesha joogana wuxuu ku yidhi haddii ininka caawinaysiin oo takhtarka la joogaysa ama qof loo heli karo in takhtarkii la geeyo oo meesha lagu xanaaneeyo. Marka dhowr mare maalin baa takhtar iskula kulanay, waxaan ku yidhi Aweys maad iska daysid waxaan? Marka wuxuu yidhi anigu waa xanuunsanaa, dhimashaan sugaya, haddaa dhintaa lay duugo. Xabsi laba maraa la xiray, laba markii la xiray oo xataa qamriga inuu laga daayo kale 3 bilood oo
Sababta loo xiray maxay tahay?
De qamriga awgeed.
Qamriga inuu joojiyo.
Joojiyo, way ka tira badatay. Xataa heer wuxuu gaaray markuu aroortii toosoo kale inuun wax cunin, qamriga cabo. Marka waa la xiray. Markii la xiray 3 bilood oo xirnaa, laba mara xabsiga kusoo booqday. Wuu fiicnaa, qof qurux badanoo markaa wuxuuna ahaa oo soconaya, laakiin hadda waa sawirka adiga arkaya laga soo qaaday, tabartii diiday inuu socdo.
Ogaalkiinii, Maryanay, wiilka kan xaas ma leeyahay, caruur ma leeyahay? Oo macnihii ma idiin sheegay inuu xaas iyo caruur leeyahay?
May, walaahi marka kuu baranayo wax caruura iyo waxaas iima sheegin. In hooyadii ay joogto Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Madiino, abtigiina halkan joogo, abtigii kusoo degtay uu ii sheegay. Ani intaasan ka warhaya.
Ma isku daydeen marka in abtigii aad ka heshaan wax contacti?
Walaahi waan weydiinay, oo xataa hooyadaa waxaan ku yiri waa kuu waca, teleefonkeeda keen. Wuxuu yiri teleefonka maalino iga halaabay, lambarkii meeshoo iga raacay, abtigii lambarkii meesoo raacay. Dee magaaladan waad aragtay, way weyn tahay, qofka ama adres ama teleefon hadduusan haysan lama raadi karo. Adeerkiina saas, abtigiina saasaan ku weynay, sorry. Marka sidaas hadda Facebooka gabadhaan ugu qortay sida loogu soo gurmada ininka ka mid ah wax maanta usoo gurmada meeshaan imaaday. Ilaahay khayr aan iga siiyo. Marka alxamdulilah, haddii tiisa aanay ahayn wuu ka kici doonaa haddii Alla yidhaah.
Aad baad u mahadsantaha Maryan. Ugu dambayntii, Qadray, su-aasha ugu dambaysa, haddii Southern Media Corporation aad u yeerateen, dabcan way baahin doontaa wiilka kan si loo helo eheladiisi, laakiin haddii loo baahdo in ma arkayse wiilka kan eheladiisu ay la soo xidhiidhaan, dad caddaan ah miyay la soo xidhiidhayaan? Ma idinkoo, ma arkayse, caawinayay? Yaa loogu soo hagaagayaa? Teleefankeebaa, ma arkayse, lasoo wici karaa? Facebookgee, ma arkayse, macnihi contacti caynkee ah ayaad dhiibi kartaan? Yaa lagala soo xidhiidhaya?
Maya, haddii la helo wiilka dad eheladiisa oo doonaya inay la xiriiraan wiilkooda la hadlaan, aniga ugu geynayo taleefonka, yacni anigana ila soo xiriirayaan. Waa dadka yacni oo ehelkiisa ah oo raba yacni inay wiilkooda la hadlaan oo danaynayo.
Hagaag, Khadraay, aday kula soo xidhiidhayaan si toos ah, laakiin ma u sheegi kartaa Idaacadda Southern Media Corporation taleefanka lambarkaaga iyo magacaaga oo saddexan adigaasi Khatra ah lagagala soo xiriirayo iyo dalka aad joogtid iyo meesha aad joogtid.
Haa, magacayga waa Khatra Shire Maxamed. Waxaan deganahay magaalada wadanka Liechtenstein, Vaduz. Taleefon nambarkana waa 078.
Wakafa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel. Wakafa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan, waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo u adeegta shacabka Soomaaliyeed ee xarunteedu tahay qaaradda Yurub. Daawadayaal, Southern Media Corporation waxa ay socdaal ku timaaday dalka Liechtenstein, magaalada Vaduz, oo ma arkayse wiil Soomaali ah ku xanuunsanaya, wiilkaasoo la doonayo in haybtiisii iyo waalidiintiisii lala-yahay loo helo. Saa awgeed Southern Media Corporation waxa ay casuumaad ka heshay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muxsiniin ah, kuwaasoo wiilka kan gacan siinayay muddo fara badan. Labada muwaadin ee idiin muuqda, Khatra Shire Maxamed oo gacantaydii midig fadhida iyo ma arkayse Maryan Maxamed Xasan oo iyaduna gacanta sii shishaysa midig fadhida. Saa awgeed waxaanu jecelnahay in aan ogaano dhibaatada wiilkan Soomaaliga ah haysata. Sida caamka ah, qabtii markii ay dhacday sannaddii 1991-kii, galowga uu yeeray oo ma arkayse firadu ay duushay, dadka Soomaaliyeed waa la wada dureeray, waa la wada qaxay. Qaxiina firxadkii dadka Soomaaliyeed shanta qaaradood ee adduunka ayay aadeen. Qaar baa badaha ku dhintay, qaar waa ay dhaawacmeen, qaar dugaagta ayaa cuntay, qaarna waxa ay ku xeraysan yihiin xeryooyin qaxooti oo qaarkood ay ku xanuunsanayaan, sida hadda wiilka kan ee Soomaaliga ah akhbaartiisu ayna soo gaadhay. Haddaba waxaanu jecelnahay inaan stuudiyaha Southern Media Corporation aan ku soo dhoweyno marka ugu horreysa Khatra Shire iyo ma arkaysa Maryan Maxamed. Ku soo dhawaada Southern Media Corporation, Khatra.
Walaal, waa mahadsan tahay.
Khatra, aan kugu hormaro. Southern Media Corporation stuudiyihiisii ee dalka Switzerland ayaad la soo xiriirteen. Caawana waxaanu ku sugahay hoygaagii ee ma arkaysa Vaduz, Liechtenstein. Waxaad Southern Media Corporation aad iyo shacabka Soomaaliyeedba aad u sheegtaan wiilkan Soomaaliga ee xanuunsan aqoonta aad u leedihiin, qaabka aad ku barateen iyo sida xaaladiisu ay tahay marka ugu horreysa, Khatra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horeysa, wiilkan waa wiil jooga muddo 8 sano ah. Isku kaamaan ahayn, kaamkaas waan ku wada jirnay. Maadaama aan sharci helnana kaamka waa kasoo baxnay. Marka wiilka waxaa haaye problem oo maskixiyan ah, sida eheladiisii oo rabay oo kale. Marka wiilka marka dambeysa xaaladiisa xumaatay, waa xanuunsaday yacni. Marka waxaan is dhahnay dhibaatada ugu weyn hayso waa inuu ehelkiisa uu helo, maadaama in badan oo raadinayo hooyadiis, uu yidhaah hooyaday u baahanahay, uu yacni waxaan u malay inuu contact fiican uuna ka hel oo ka helin hooyadiis, maadaama hadduu ka hayo wuu raadsan lahaa, ma dhehen hooyaday hala ii geeyo, yacni hooyaday u baahana ma u dhehen. Marka marar badan waxaa jirta inuu isku dayo inuu isdilo, oo yacni mar uu iska saray gacanta uu rabay inuu isdilo. Marka maadaama aan aragnay dhibaatada haysato oo xanuunsan yahay, ehelna meesha u joogo, waxaa isku dayna marka inaan jaanis siino, aan u gurmano Soomaali ahaan, ehelkiisa ugu yaraan uu helo. Marka waana ku mahadsantihi maadaama aad noo soo gurmateen, noo timaadeen.
Waa laa shukr calaa waajib. Southern Media Corporation mar walba sidaas ayay u socotaa. Oo kugu soo noqon doonaa macnihii magaciisii iyo ma arkayse meesha uu ku nool yahay haatan iyo qaabkiisii. Waxaan jecelahay inaan ma arkayse aan daawadayaal Maryan Maxamed Xasan aan iyaduna aan waraysto. Maryanay, wiilka kan goormee kugu horreysay inaad barato?
2010-kii.
Waxa uu degan yahay sidaan u malaynayo dalka Liechtenstein oo ka mid ah waddamada caalamka ugu yar ee magaalada Vaduz. Qaabka aad ku baratay, ma isagoo fayoobaad baratay mise isagoo xanuunsanaya?
May walaahi, markii hore aan baranayay markaasuu kaamka iska soo dhiibay, wax markaasita uu cabi jiray oona sikareed ka dhaafsaneyn ma jirin. Muddada hadda laga joogo 6 sannadood aan waxaan ku arkay asigoo qamri cabaya oo keliya.
Waa gartay. Qatray, wiilka kan Maryan waxay sheegtay in muddo 8 sano ah Ay ma arkaysa isgaranayeen, isla markaasna wax dhibaataa aysan ku ogeyn marka laga reebo balwadda sigaarka loo yaqaano. Haddana kadib in qamri. Haddaba marka ugu horreysa wiilka magaciisii oo dhammaystiran ma haysaa? Ma u sheegi kartaa shacabka Soomaaliyeed si loogu helo ehelkiisi?
Si fiican. Kolley wiilka magaciisa buuxan, hooyadiis, aabihiis waxaan ka aqaan keliya Awees Isaaq alla isaga. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa, siduu noo sheegay, Sahre Rooble Geedow. Sidoo kale wuxuu noo sheegay wiilka inuu joogo nin abtigiis ah Suuriq, uu yacni maalmihii u horreysay uu hayay contact teleefon uu ka hayay, kadibna uu waayey meeluu kala xiriiray abtigiis. Marka inta badan wuxuu kusoo celceliyaa dad ma haysti, yacni ehelkeyga ma haysti. Barbaleenka yacni uu sheeganayo oo u cabaayana waxay tahay inuu ehelkiisa uu u baahan yahay markaas.
Qadraay, 8 sano waa muddo aad u fara badan. 8 sano oo kaamila qofka kan wax ehel iyo qaraabo ah la soo xiriiray ma jiraan miyaa? Oo ma arkayse dacalada adduunka ama Yurub ama America ama Africa ama Aasiya meelay ahaataba.
Maya, wala waan arki lahayn oo meesha waa magaalo yar oo la iswada yaqaano, yacni qof markaas ehel uu u yimaado oo dhahayo Awees yacni ehelna ama faamilnahay ma arkin. Laakiin mar walba wuxuu sheegay inuu nin abtigiisa uu joogo Suuriq.